Waar miyuu idinka dhacay wasiirkii arrimaha dibadda Shiiniiskaa tiraadeen wuu imanaya? Miyuu idinka dhacay? Alla, maxaa ka qabsaday? Annagaa hawada ka celinay. Haddaba war ma haysaane, annagoo kaashanayna xulufadayada waaweyn ayaannu hawada ka celinay inuu yimaado Muqdisho wasiirkii arrimaha dibadda ee Jayniisku. Wax kasta waxaa igaga daran magaalada la kala xidhay ee bandowga laga dhigay laislaa wuu imanaya. Iska kala taga, waxa ma jiree. Awalba digsi cambuulaabaa sii karaysanoo islahaydeen siiya markuu yimaadee, digsigiina Fiqi iyo Xasan u geeya, iska qaybsadaana.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya meel kastoo daafaca caalamka iyo dunida aad ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo la filayay in lagu arko saaka Muqdisho ayaa si kadisa loogu arkay halka iyo weliba sidoo kale magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xalay toolana waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo weliba sidoo kale ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Bariga Dhexe. Muxuu u sheegay? Waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay ka fogaadaan Shiinuhu, Soomaaliyana aanay ahayn meel nabad u socota, dowladnimo u socota, inay wax qabsato u socota. Haddaba maadaama oo Shiinuhu uu saaxiib dhow leeyahay marka la joogo Bariga Afrika, Etoobiya ayuu sii maray saaka. Halka diyaaraddu ahayd inay ka degto Muqdisho, Addis bay ka degtay si uu u xaal waraysto, informationna uu uga qaato ninka la yidhahdo Abiy Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu. Taasina waxaa laleeyahay waa takaliftay inuu sii maro halkaa. Shiinaha waxay u badan tahay baa laleeyahay inuu iska bedelo dhinaca iyo Soomaaliya, sababtoo ah wararka kasoo gaarhaya ma aha warar wanaagsan. Horena waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "Shiinow, meeshan waad ku hungoobi doontaa, annaga intaasoo sannadood joogtanay, wax allihi waxaad ku heli doontaana ma jirto." Haddaba Shiinaha isagu ma jecla inay lacag badani kaga baxdo. Haddii ay lacag kaa baxayso, u yaqaana isagu waddada uu marayo oo wixii uu ku sameeyey wadamo badan ee ilaa dekadaha uu kala wareegay oo kale uu ku sameeya. Marka horta Soomaaliya halkaasi waxaa kasoo saaraya kasoo fuulaya pressure badan. Abiy Axmedna runtuu sheegay, wuxuu ku yidhi meeshan iyo wax dowladnimo oo kasoo socotaa haba yaraatee ma jirto. Statementada kasoo baxana waad eegi doontaan oo inta badan buduubadaa bay ku dhammaan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed baa kulmay, waxay ka wada hadleen xoojinta labada xidhiidhka dal, wax noocaasa. Laakiin arrinta karkaraysa waxaa weeye in Soomaaliya birta la mariyey birta. Si kasta ha ahaata haddaba, magaaladii Muqdisho ahaydna waa la rusheeyey xalay. Banaanka islaamihii baagiyaha yar la fadhiyey la dhuftay, dukaamadii yaraa la xidhay, dadkii ganacsiyadoodii, dadki waxay cunaan xataa ma haystaan. Wasiirkii ay u dabaaldegayeenna muu iman. Waa mid kaloo subxaanalade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, bulshaweynta reer Somaliland, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan. Videoga markii soo gaadho dabcan waa sii share garanaysaa, waana sii gudbinaysaa. Adduunyada Ilaahay qosolka iyo maarata baryaan waan iska qoslaa un, waan daawadaa, waan qoslaa dhaqdhaq, waan daawadaa, waan qoslaa dhaqdhaq. Waxa socda entertainment baa socda, qosla markaa iska daawada, iska qoslaya Somaliland. Waxaan arkay maalintii dhaweytoole madaxweynuhu uu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweyne waa Maxamed Cabdulaahi Ciro, markuu soo dhaweynayo dalkiisa sida libaaxa u tallaabsanayay, ma garanaysaa sharafta iyo milgaale yaa ayaa qadaadweyn fara badan waxay soo qorayeen: "Heesahayaga noo dhigano, heesahayaga noo dhigano, heesahayaga maxaa isticmaalaysa, heesahan iska dhiga, Soomaaliya iskale noo heesahan." Qadaadweyne, mar hore idin sheega, waxaan idinku maskaxda weydin dawaarsantahay, maskaxda dawaar weyna sagsaaga maskaxda laydinka mari. Heesahan aleedii noo dhiga, annagaa iskale, waxa weeyaan waa hanti aanu idinla nimi, annagaa leh. Adinku heesaha leedihin ma jirto. Heesihiinu waxa weeyaan waa sii jeesana, waa foorarsana, futada luxlux, igu luxin, ma igu dhuusta, igu dhuusin, abaayo caano baqe ma cabtay, ma caano dhanaana cabi, caano maxaa ku jiro, balaayaa ku jirto, masmaa ku jiro. Waxaas meesa wax meel lala yimaado oo dad laysu soo hortaago, ummad lala hor yimaadaa yaa waa in la yaabay. Ka war heestanaa leedihin, heesta ma noo dhegtid? Heestii waxa loo saaray maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta ma hooyada ayaa aabbahabaa le kuula yimi? Annagaa kula nimo lahay inuu sidaney. Adeer, ninkan aad leedahay heestayda hayga saarinina aad leedahay, abtigii baa heestan iska lahaa, Dun Carbeed. Mataqaana Dun Carbeed cidduu yahay? Waa aniga igan kula hadlaya, Kaltuuni ku hortaagan. Adeerkay Dun Carbeed ayaa iska lahaa, ma garanaysaa? Heesahan faraha badan le siditaana leedihin, halka ku sitaan leedahay heesaha yaga waay, annagaa iskale ma liidin, anagaa Annaga idinla nin waa hantidayadii, hantidayaduna si kasta ahayd ba maguuraanu dib aanu ula noqonayna, waxay waan qaadanayna. Markaa samaysta heese aadin imika iyo hor heese aa leedihiin samaysta oo waddankiina oo samaysta, ma garanaysa? Ya maanta, maanta, maanta waa maalin weyn ee maanta, maanta madaxeen bannaan ya annaga iskale. Don Carbeed baa islahaayo, iska lahaayo Don Carbeedna de waa aniga adeerkay. Madaxweynahan sharaftay karaamada loogu abtigay. Halkaasaynu sheekada ku dhaafayna, yaan la isku qabsan suugaanta. Suugaanta oo midaan anagu leenahay iminka yaa haatan iska samaysta. Waa soo jeedi, waa sii jeedisay futada ma igu soo kala qabatay maya, waxaa iska samaystay caynkaas oo kale. Anyway, waxaan arkay waxaa socda sheekooyin aad aad iyo aad Somaliland aa u helaysaan. Kursigii Qaramada Midoobay ayaa dowladihii tunka waaweyn oo dhan waxay isku dayayaan inay Somaliland kursigoodii ay usoo celiyaan Qaramada Midoobay. Kursigaa waxaa iska lahaa Somaliland baa iska lahaa. Waxaa lagu jira maalin horena waa idin sheeg, dad fara badan oo iska qosqoslayaan arkayo riwaayada waa riyoonaysaa, wallahi waa riyoonaya. Halkaa isi fadhi, halkaa isi fadhi. And you maalin maalmaha ka mid a ayaan riyada adiguna aad ka bixi doontaa, anaan ka bixi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Imika laakiinse qosolku waa kuu furan yahay. Waa riyoone, wallahi dadkan maxay cabaan, waa la yaabay dadkan, walaalow, dadkan waxay isugu sheekanayaan yaab le, Ilaahay isugu keenay waxay ku sheekanayaan. Don't worry, you don't understand me, but you sit there and wait me, okay? Okay, kursiga dacwad aad iyo aad weyn ayaa ka socota Qaramada Midoobay. Marka dacwadda baan doonaya iminkan aan idin
Point was not fully sovereign. The key point is that there was no constitution governing the union, and the name used at the time was the Somali Republic. It is. Today it is called the Federal Republic of Somalia, but the people of Somaliland never agreed to be part of a federal state. Therefore, legally, Somaliland has the right to the United Nations seat currently held by Somalia. As we know, Somaliland previously held this seat. If we provide the proper documentary evidence in court, Somaliland is entitled to this UN seat. We call on the UN to review the legal basis and evidence. Thank you.
Wow, sheekadu waa arta halka baraysa ya Eerxamarkiina waxay ku jiraan mataqaana, Eerxamarkiina tay ku jiraan mataqaana, Eerxamarkiina sheeko kale ku jiraan, waxay ku jiraan sheeko aanaynu ka sheekeyn karin ay ku jiraan, ma garanaysaaye? Eerxamarkiina sheekadanay ku jiraan, la yar dhegeyso yar.
Aqoonsiga Somaliland ayaa qalbiyadeenna jebiyey.
Xamarkii waxay ku jiraan sheekadanay ku jiraan, walaalayaal, Ilaah nagu naashay qalbiga ay dhaqaajinayna. Qiiro, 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 qiiro bay. Mar waa la qiiroonaya, marna waa la hanjabaya, mar waa la ooyaya, marna waa la hanjabaya, mar waa la habaartamaya, marna waa la ducaynaya. Waxaan wax leedahay khalkhal isku furan baa la hor iyo daba. Aad iyo aad inoogu wada isfuranka aad baa uga helaa. Marka maaragtay isfuranku uu socdo, anigu aad baan uga helaa, aadna waan shaqeeya, ma garanaysa? Baalkan labada dhagood baan gashadaa, waxaana dhuf dhax dhuf dhax dhuf dhax waan dhegeystaa. Aad iyo aad qiirada inoo wada.